بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 11aad ee suurat Almujaadila. Rabbi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa qiila lakum, kolka haddii laydinku yidhaaho, goorta laydinku yidhaaho, idaa qiila lakum, marka laydinku yidhaaho, tafasaxuu, waasiciya, filmajaalisi, meelaha la fadhiyo, majlisyada meelaha la fadhiyo u waasiciya qofkii idin yimaada marka laydin yidhaaho, fafsaxuu, u waasiciya oo u banneeya meeluu fadhiisiyo, yafsaxillaahu, Allah idin waasicinaya, lakum idinka, idaha waa idin waasicinaye. Waidaa qiila, haddii la yidhaah laydin yidhaaho, unshuzuu sarakaca, fanshuzuu sarakaca, oo qofka tartiibinaya meesha ee idinka dalbada inaad kacdaan warkiisa yeela. Yarfac illaahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kor u qaadaya, aladiina kuwii aamanuu minkum, kuwa aamanuu rumeeyo midka idinka mid ahaa, iyo waladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, Ilaah wuxuu u sara yeelayaa darajaatin, darajooyin, darajooyinkoodu kor u qaadayaa oo sarraysiinayaa. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, mid xogogaal ku aweeye, khabiir ku aweeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah, haddii laydinku goorta laydinku yidhaaho majaalista waasiciya, ha idin qaadee, yeela oo amarkaa qaata, Ilaah baa idin waasicin idinke. Haddii laydin yidhaah kaca, oo qofka la yidhaha meel ka kaco, meesha ha fadhiiso, meesha ha kalana tag, qofkaasi ha kaco oo tartiibka meesha kolka la hagaajinayo, la sufuufta iyo la hagaajinayo, qofkaas munadimka oo wax tandiiminaya, kala hagaajinaya, ka yeel oo ha kaca qofkaasi meeshan banay haddii lagu yidhaah, iyo hadduu qarad gaar ihi ku tacalluqay. Rabbi wuxuu yidhi, Ilaah baa darajadiisa kor u qaadaya mu'minka ahlu iimaanka ah, mu'minka iimaankaasuu darajo kor waa lagu qaadaya. Kuwa ahlu cilmiga ahoo mu'miniinta ana darajada darajaad baa kor loo qaadaya, oo iimaankii buu darajaad ku helayaa. Cilmi hadduu ku darsanaa darajooyin kale yuu ku sii helayaa. Ilaahay waxa aad samaynaysaan khabiir buu ku yahay. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa mufasiriintu ay soo wariyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam kolka uu dacwada jeedinayo, waxaa mar walba soo hormari jiray dad macruuf ku ahaa. Yani waxaa jira masaajidka markii hadda dad ay ahlu masjid yihiin, dad waxaa jira aan cidina u calaamaynin, laakiin maadaama ay masjidka ay daa'imaan oo ay mar walba joogaan, meel bay iska ay caadaystaan oo mar walba inta isagoo fadhiyo loogu yimaadaa. Dadkuna way ku ixtiraamaanoo yani qofkaas qof waayeela, qof culimo ah, qof yani qof ahlu taaca ah, kolkii la ogaada meesha inuu laasimo way ku ixtiraamaan. Waxaa jirta marka asxaab waaweyn oo asxaabtii ahlu Beder u badan yaa waxay ahaan jireen nabiga mar walba cagtiisa meesha u dhow bay qabsan jireen. Dad khayrka jecelna way ahaayeen, cidimo ugama horreyn jirinba oo meeshaasay iyay mar walba tegi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam golihiisii oo la fadhiyo yaa qaar ahlu Beder, dadkii ahlu Bederka ahaa, dadkaasna nabigu waa u ogaa ahlu Bederku waxay ahaayeen dad dadka intiisa ka duwan oo iyagoo adduunyada jooga ahlujanna weeye la yidhi. Nabiguna waa ku ixtiraami jira oo waa u ilaalin jiray mansilada Ilaahay uu siiyey. Marka nabigii oo fadhiya yay gadaal ka yimideen, asxaabtiina ay ka soo horreeyeen oo markaa meelihii ay fadhiisan jireen oo buuxa yay yimideen. Meeshaa dambe istaageenoo dee aadaabtii bay ilaaliyeen.
Nabigay markaa salaameen, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullahi wabarakaatu, meeshaa dambe ka yidhaheen. Nabigu salaamtii wuu ka radiyey. Marka meeshii bay taagtaagnaadeen oo meel ay yay waayeen. Marka meeshii ay fadhiisan jireenna waa looga horreeyey. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaystay, maadaama nimankani dadkaas ay yihiin dadka dhallinyarada ahee meesha fadhiistay, inay u banneeyaan oo bal ay waasiciyaan. Arrinkaa isaga lama yeelin. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam meelihii ay fadhiisan jireen yaa uu hebelo hebelo u banneey, hebelo u banne, yani waa loo baneeyey bicadadi alqaa'imiin, intii taagtaagnayd ee iyo meesha mid intaasoo boosoo la-eg. Arrintaas baa meeshii ka dhacday, aayaddanna way soo degtay. Mas'ala fiqhiya jirto oo axaadiisuna ku soo aroortay. Qofku haddii uu masjidka horta lama kala xigo haddaan ayna qarad khaas ihi uusan ku tacalluqin, qarad yani ujeedo gaar ah hadday jirto oo dad muhiimad gaar u hayo oo kaleeto la yidhaha mintan baneeya, waxaa fadhiisanaya imaamka iyo dadka xafadada ah, u baneeya meeshan, muwaadinka meeshan u banee. Yani haddii wax khaasi uusan jirin oo qarad khaasi uusan jirin, dadku masjidka way u siman yihiin, mana bannaano. Oo xadiidkii saxiix ahaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam waa ku yidhi: laa yuqiimu arajulu arajula min majlisihi fayajlisu fiihi walaakin tafasacuu wa tawasacuu. Qofku intuu qof meel ka kiciyo yuusan isagu fadhiisanin, laakiin isu banneeya. Laa yuqiimana axadukum akhaahu yowma aljumcati walaakin liyaqul ifsaxuu. Yani qofka yaan laga kicin meesha, laakiin banneeya ha la yidhaaho. Haddii markaa uu qofku isagu iskii u kaco oo lama xigo oo qasab lagaga saara ma aha haddaan dan khaasi jirin, laakiin haddii qofku iskii u kaco way u bannaan tahay, bisharti waa in uusan ka fogaanaynin jumcada hadday tahay imaamkii. Hadduu meesha uu tagayay iyo meesha uu ka kacaya isku si uu u maqlayo codka, waa waxa weeye waa iithaar oo way bannaan tahay, way bannaan tahay. Laakiin haddii uusan codkii si fiican u maqlaynin, waa xad min xuduud alaakhira. Xuduud alaakhira lagama tanasulo, xuduud yani waxyaabaha dunyawiga baa laga tanasulaya, wax aakhiro iyo xadii janno ku sacadluqa cidna loogama tanaasulo. Haddii marka uusan wax waayeynin, fadiila uusan ku waayeynin inuu uga kaco way u bannaan tahay, laakiin hadduu fadiilo ku waayayo waa karaaha inuu uga kaco ma uu aha masjidka. Laakiin lama kala xigo. Asxaabtani asxaab khaasay ahaayeen, aqraad khaas ahoo madaxdii way ahaayeen diinka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas uu ilaaliyey, wuuna uu ayn asxaabtii kale meelo kale fadhiisto iyaga u banneeya yuu yidhi nabigu. Macna musha majliska lagama eryine, meeshan u banneeya iyaga yani caadaystee, waana dadkii sida khaaska ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kan kolkuu safka uu saf uu toosinayo: aqiimu الصfuufa waxaaduu bayna almanaakib wasuduu alkhalal waliinuu biaydi akhwaanikum walaa tadaruu furjaatin lishaytaan. Saasuu nabigu odhan jiray. Marka wuxuu odhan jiray: liyaliinii, ha ila soo xidhiidheen, minkum ulul axlaami wannuha, dadka caqliga iyo dhugta uu saaxiibka ah hayla soo xidhiidheen, oo lagu fasiray dadka diinka yaqaana ee haddii salaaddii wax ka khaldamto qota toosinaya ee qiraa'adii ku toosinaya ee sidaas ah. Haddii yani loo baahdo inuu imaamka baatil weysadii ka jabtay, safka hore waa inay ku jiraan dad fiqiga garanhaya oo dadka noocaasa in safka hore la geeyo ee khalalka salaada ku yimaada waxaa dhisixi kara, saasaa wanaagsan oo nabigu sheegayaa sidaa weeyaan. Nacam, majmuuca jaahili haddii intay horeeyaan imaamkii weysadii ka jabto oo meesha ka soo baxo, wax salaadii galaba meesha galaba la waayo, soo dhib ma aha, saasaa markaa laga wadaa. Laakiin sida caamka ah in qofka laga kiciyo majliskiisa qof kale la fadhiisiiyo haddaan qarad khaas oo sidaasi ku tacalluqin lama arrin sunna ah loo ogol yahay maaha. Ilahay wuxuu kaloo ina baray fadiilada iimaanka iyo cilmiga. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala darajooyin buu kor u qaaday ahlucilmiga. Ahlucilmiga fadligiisa iyo cilmiga fadligiisa xadiis fara badan baa ku soo aroortay oo darsigu hadda inooga dheeraanayo. Idaa qiila inshuzuu fanshuzuu, haddii sare kaca la yidhahdo sare kaca, qofkiibaa tandiiminhaya, matalan safafkiibuu hagaajinayaa, markaasuu hebel meeshan ka kaco, xaggaa u istaag, xaggan mar, jidkan banee, dadka yani waxaa xidhmaya sufuufta horaa, yani yaa wax ka bannaan yahay, kuwii dambe dadkii xidhan, jidkan ka kaco, meesha horu fadhiisa ku yidhi, ama geestaa u bax buu ku yidhi. Qofkii sufuufta waa inuu qofkii uu dhacdo qof nugul oo hayin layin ahoo aqbala waa inuu noqdo. Nacam, qiraa'ad baa ku soo arooray majliska iyo majaaliska iyo unshuzuuda, macnuhu isma bedelayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ow, idaa qiila lakum haddii laydinku yidhaaho tafasaxuu waasiciya Filmajaalisi, filmajlisina waa qira'a, waa isku mid une. Meelaha la fadhiista ee laisugu yimaado, sida jumcada, jamaacada, xalaqaadka dikri, haddii laydin yidhaha majaalistaas waasiciya oo yani dadka yani u waasiciya, fafsaxuu waasiciya, oo yani ka kaca lama odhanine, macnaa isku uruura oo qofkii meeluu baneeyo, meeluu galo u baneeya, oo jidkii yani jaanis siiya inuu xalaqadii qofkii uu soo geli karo, u waasiciya. Yafsax illaahu lakum, ilaah baa idin waasicinaya. Ilaah baa idin waasicinaya waxaa laga waraa waa caam. Ilaah baa idin waasicinaya, iimaankaa lagu waasicin, raxmaddaa lagu waasicin, maqfiradaa lagu waasicin, arsaaqdaa lagu waasicin. Kas baa loo xadfay mafcuulkii oo haddaad tawasuc samayso, aad u waasiciso mu'miniinta, ilaah baa kuu waasicinaya. Jazaa min jinsi alcamal. Ibnu Kathiir baa meeshaas axaadiis buu soo arooriyaayo, yani min fiqhi bay kamid tahay aljazaau min jinsi alcamal. Nabigu waa ki yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofka masjid dhisa guri baa laga dhisayaa janno. Waana meel guri Ilaahay u dhisay, guri jannaad baa loo dhisaya. Qofkii qof cidhiidhi qaba ka fududeeya, ilaah baa aakhira ka fududaynaya. Waa min jinsi soo maarti. Qofkii qof astura, ilaah baa aakhira asturi doona. Qofkii qof caawiya, ilaah baa caawinaya. Maanaa aljazaa min jinsi alcamal tii weeye. Fafsaxuu yafsaxu illaahu lakum marka lagu leeyahay, marka waasici oo qofkii majliskii u waasici, ilaah baa arsaaqda kuu furaya, ilmaha Alla kuu furaya, cilmiga Alla kuu furaya, fahmada Alla kuu furaya. War Ilahi subxana wataala raxmadiisu way fara badan tahay, adoo rajeynaya sidaa yeel. Yafsax illaahu lakum. Waidaa qiila, haddii laydin yidhaha unshuzuu sarakacana, fanshuzuu sarakaca, yarfac illaahu, ilaah baa kor sare geynaya, kor yani kor u qaadaya, aladiina kuwa aamanuu rumeeyo minkum idinka mid ah, iyo waladiina kuwa uutul cilmi cilmiga la siiyo minkum idinka mid ah, darajaatin darajooyin iyo Ilaahay kor u qaadaya oo darajooyin buu dallacsiinayaa, oo way ka darajo sarreeyaan dadka intiisa ahlu iimaanku, dadka ahlu iimaanka ka darajo sarreeyaan, ahlu cilmiguna ahlu iimaanka intiisa kale yay kasii darajo sarreeyaan. Qolyaha waxaa ay leeyihiin hal nooc baa laga wadaayo mu'miniinta ah iyo ahlu cilmi qolada la sheegayay hal noocun weeye, laakiin laba laga dhigo oo yaa saas tafsiirkaas asaxa in mu'miniinta si guud iimaankay darajaad ku helayaan, haddana ahlu cilmigii baa kasii fadli badan ahlu iimaanka aan cilmiga lahayn, saasaa laga wadaa. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa khabiirun xog ogaal mid u aweeye. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.